Maamulka iyo macalimiinta madarasada Alfurqaan ee degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay xalfad u qabteen ardayda dufcaddii saddexaad ee dhammaysata xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka degmada Godoweyn, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Alfurqaan ee degmada Godoweyn, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Madarasatu Furqaan, haddii aynu markaa in yar markaa taariikhdeeda amba wakhtigeeda ka sheekayno, muddo 10 sana ah ayay markaa aasaasnayd amba ay jirtay. Wax badanoo lagu intifaaco, arday badan oo ka soo baxday ilaa saddex jiil. Waxaynu markaa odhanaynaa ardayda markaa Qur-aanka baratay, horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa qaar dadkooda iyo diintoodaba anfacay inuu Ilaahay ka yeelo, inuu Ilaahay barakeeyo, inuu Ilaahay markaa dad markaa dadka u faa'iideeya oo dalkooda u faa'iideeya oo diintooda u faa'iideeya ka yeelo. Waxaynu markaa kale odhanaynaa waalidkii ku soo tabcana, waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dee miisaanka xasanaadka ha idinku daro oo ha idinka abaalmariyo, oo waddo khayra baa markaa ku dadaalaysaan, qayb markaa ka waday idinkaa markaa soo gaadhsiiya halkaa, idinkana Ilaahay subxana wa tacaala dee khayr badan buu markaa idin siinaya, idinka baryaynaa. Ardayda maanta aynu halkan iskugu nimi xafladda aynu ka qalin jabinaysaa waa 12 weeye. Waxaan markaa kale ku dari lahaa cid kasta oo xafladda gacan iyo markaa fikir iyo markaa waxtar cid kastoo markaa nagu caawisay, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal, waalidiin iyo marti sharaf, waxaanay hambalyeeyeen ardaydani.
Qur-aanku waxa weeyaan shay muhiimah. Waxaan u ducaynayaa maamulaha madarasadan Alfurqaan Biixi iyo ardayda maanta qalin jabinaysa iyo kuwa ku daba jirtaba. Waxaan ugu ducaynayaa ina Ilaahay ka dhigo kuwa diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca.
Horta Allah idinku anfaco dhalintaay, Allah idinku anfaco. Hana is odhannina waa gaadheen halkii aa ku socoteen, dhulku wuu idinka horreeya, horu socda.
Waxaan leeyahay kuwa dambe iyo kuwa hore iyo kuwa dhexe, waxaa laga rabaa ardayda sida kuwa maanta intiinna dambena inaad ku soo dayataan.
Nebiyada waxaa ugu khayr badan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Isaguna wuxuu ugu khayr batay waxa weeye waa Qur'aanka, waa nebigii Qur-aanka lagu soo dejiyey. Bilaha waxa ugu khayr badan bisha Ramadaan. Waxay ku khayr badatay, bilaha kale kaga fadli badatay waxa weeyaan Ramadaanta Qur-aanka ayaa la soo dejiyey.
Waxaanu ku gowaabinaynaa, aynu ugu ducaynaynaa, aynu ugu hambalyaynaynaa, aynu hawshan u soo hagaasinay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Godoweyn Cabdilaahi Cabdi Cali iyo xogayaha degmadaasi Deeq Cabdi Warsame, waxaanay bogaadiyeen maamulka iyo macalimiinta madarasadani Alfurqaan.
Markaa waxaan leenahay dhammaanteen inaynu gacmaha iswada qabsanno oo diinta isku qabsanno. Kelmadna waxaan u jeedinayaa ardayda maanta qalin jebisay ee Furqaan ka qalin jebisay. Waxaan leeyahay maanta waxaa sidii hore ma tiidin, xil baa idin fuulay, waxa xambaarteen qayb ka mida diintii baa xambaarteen. Weli albaabadii kale maydaan garaacin, laakiin ha idinka muuqato dhaqan ahaan, diin ahaan ha idinka muuqato. Ka duwanaada ardaydaa shalay kursiga la fadhideen, waa inaa ka duwanaataan.
Waxaynu maanta joognaa xaflad la isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd, waayo waxaynu xafladaynaynaa 12 arday oo ka mid a ardayda wax ka dhigata malcaamadahan mid ka mida oo Alfurqaan la yidhaahdo, oo maanta iyagu soo gebagabeeyey 30kii jisa Qur-aanka oo xifdiyey weliba. Marka hore waxaan leeyahay macallinka waxbaray Biixi Jaamac Siciid waan u ducaynaynaa. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo. Kuwanna kow uma aha. Biixi Jaamac wuxuu soo saaray arday hore, waa dufcaddii saddexaad. Waalidku waxa qura ee uu ka faa'iido xagga waxbarashada waa ardayga, waa qofka uu Qur-aanka baro, waayo kaasi iftiinka iska daayo aakhiru ugu shafeeco qaadaya.
Waxaa gebagabadii halkaasi shahaadooyin, abaalmarino iyo lacago lagu guddoonsiiyey ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Saab, degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.